Sharciyadda kufsiga iyo waxa laga yeeli karo. Waxaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambayntii aanu doonaynaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, Cabdilfataax Mahad oo ah wasiirkii madaxtooyada Lafta Gareen markuu joogay ayaa la yidhi Twitterkiisii ayaa laga jabsaday, ama X, hadda Xa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhi isla markii la jabsaday wuxuu la soo xiriiray warbaahinta. Taliya Shub baa dhalay wiilka. Bal aanu eegno.
Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay walaalka.
Bal aanu eegno, waa kana, raalli ahaada, waa laga jabsaday. Wuxuu yidhi, af Ingiriisu ku soo qoray: "I sincerely apologize," waxaan si kaliya laab aan uga raali garaynayaa, "to my followers," rukunadaydii, "for the misinformation," warbixinta qaladkan, propaganda iyo propagandada, "posted from my hacked X account," koontadaydii Twitterka ee la jabsaday. "Those posts were made by me, do not represent my views." Waxaa la soo daabacay waa la iga been abuuray, anigu ma ahi. "I request any confusion this caused and thank everyone for their understanding and support." Marka Mahad wiilkiisi Taliya Shub sidaasuu sheegay. Shub wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasi inaan ogaano waay. Macniha ka gorgortamina, hana ka shakinina. Dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Walaalo kala duwan ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay. Waxaan isku dayi doonaa mid iyo labo si aan macnihii la ii dhihin, "War Macalin Lugeeyow, dad khaas unbaad telefoon ka qabanaysaa." Waxaan doonayaa in, ma arkayse, telefoonka aan u dhiibo hadday joogaan, aan macnihii wacno, xaqiiqooyinka aan ka daba tagno, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ognahay Fiqi oo Suudaan jooga, ma arkayse, macnihii meeshaasi busaarad ay ku hayso. Ninka siyaasadda soo geliyay wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaasadda ku soo daray. Maantana wuxuu u daran yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u daran yahay. Hala dilo ayuuba taagan yahay Fiqi. Waa wax lala yaabo, ninkii adiga taliya sirdoon kaa dhigay siyaasadda ku soo geliyay. Walaal baa qadka ku jira idaacadda, waa kusoo dhawaynaynaa walaalkaasi. Stuudiya SMC waad joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Baydhabo waa ku fashilmuu leeyahay. Lafta Gareen halayla heshiisiiyo, wejigan hala ii dhaqo, Baydhabana haddee kama soo wada bixi karo, ma arkayse, macnihii hala i caawiyo. Maxaa adiga ku darsanaysaa? Maxaa keenay heshiiskan?
Macalaadanow, waa ku salaamaa. Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaamaa, Digil Miriflena waa salaamaa. Shala waa long driver ku jiray, marka waa ii suurageli weyse, laakiin lifeka waa ku jiray. Niyo waxaan ku bilaabaa horta ninka shala odayga ah meeshaan ka hadlay oo barnaamijyada taariikhaha nooga sheekeynayay. Kolley barnaamij fiican oo dheer oo ka hadle, kheyr Allah siiyo. Kolley waxaan jeclaan lahaa, macalaadino, mawduucaas ilaan meeshaan waxaa waa Sheekh Qaasin iyo korneelka iyo rag badan baa wax noo faa'iideeyo, dhalinyaro badana idaacadda ku xiran. Niyo ninkaasna kolley inuu haddii oo ugu yaraan saacad oona sii karo isbuuc walba mise labada isbuucba mar. Kolley waxaan rajeynaya
Ninkaasi aqoon-yahankaasi Sayid Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, uu ku dhagaysan doonaa. Sidaasi waanu yeeli doonaa. Hadda Jimcaha xataa waa soo celin doonaa insha Allah kanaalada oo live ah.
Absolutely, ha, dad badanna waa arkaya soo dalbanaayo oo commentigan waa ujeeday. Marka niyo nin wax badan laga faa'iidayo waa macala aadan oo marka kulle asigana nin diyaarsan oo aqoon-yahan waa kulle, maasha Allah. Ilaahay waxaa ha dhaafo kulle ummadda wax taraayo. Macala aadanow, haddaa su-aashaada usoo laabto, lifeka waa ku jiray. Niyow fashilka Baydhabo ka dhac waa ujeedaa. Waxaan iska ogeyn waa, macala aadanoo, hore u sheegnay, magaaladii dadkii lahaay Digil iyo Mirifle banaankaasay ka tageen, dagaalay u diidanaayeen, dhibaatay u diidanaayeen, tiina waa la garan waaye. Marka laga yaabo Xasan Sheekh inuu isdhahayo micnaha ku day, ilaa ninkan Lafta Gareena hore u sheegay, macala aadanow, wuxuu dhahay micnaha baryada iyo micnaha indhacadeyska micnaha waa isla socdaan, micnaha maba kala haraam. Marka laga yaabo inuu isdhaha ninkan Aadan Madoobana iskaga khaarji. Gabar idaacadda ka hadlaysana waa maqlay, barnaamij aa soo duubta daay maraan dhegaysanaaye saakada hore, gabar dhehayso deeme isku lahaayeenoo ila waddankii o dhan waxaa laga dhigaba ganacsi, micnaha waddankii waddan ganacsi oo iska noqday. Deeme isku lahaayeenoo waxaa la dhahay ninkan Beedhabaan kugu wareejinaa, niyow ninkaas aa kaa kicinaa, deemihii aan isku lahayn saas aan u kala qaadana micnaha. Marka wax qaabdaraa ka socda, macala aadan, oo meesha Niyo, haddii su-aashaada usoo laabto, macalaadanow, dadka Beedhabo iska lahaa Digil iyo Mirifle magaalada banaankeeda tageen, banaankeeday joogaan, magaaladaas dagaalay u diidanaayeen. Laakiin horaa u sheegtay adiga, anigana horaa u sheegnay, macalaadanow, Soomaalida idaacadda soo wacayso oo qabiil walbana hore u sheegeen. Micnaha dad badanaa idaacadda soo wacto, rag Somaliland ka imaaday, dad Puntland ka socdo, ninka la yidhahdo Yuusuf micnaha Wadani oo macnaha madaxweynaha isku qabiil yihiin. Marka hore u sheegeen micnaha Lafta Gareen, macna aadanow, magaalada inuu ku dagaalamay aheeday dheheen. Laakiin hadda si go'aankiisii raggii saraakiisha la socday xataa arrinkaas waa isku khilaafeen. Magaalada waa ku dagaalameynaa ee kuma dagaalamayna, bal dadka magaalada banaankeeda a istaagno, bal waxay sameynayaan aan fiirino. Waxay sameynayaan, macala aadano, waxaanay noqotay qaabdaradaanay noqotay in Soomaali lasii kala jarjaro, inay foolxumo meesha ka dhacdo, inuu magaalada ilaa nin xanuunsanay u dhiibeen meesha oo autism qabo. Micnaha ninkaa nin xanuunsan waa, micnaha baarlamaankaas waa ku asturnaay, Digil iyo Marifla garab taagnaay, waa loo aqli celinayey, waxbaa loo sheegayey. Koonfur Galbeed oo macnaha indhacdees lagu keenay yaa garab istaagaya, yaa u aqli celinaya? Marka afar wiiloo waxaa loo soo dhiibay Salbalaar. Afartaas wiil ma asay u aqli celiyaan mise magaaladay gambasho ku joogaan, godadkay ku dhuntaan? Marka macalaadanow, meesha qaabdarada ka dhacda waxaa waaye waa waxaana waa ogeen, macalaadanow, the first day, maalinta koowaad ilaa maantaa sheegayna, waxaa dhehayna foolxumaa ka soo socota Beedhabo. Ma Beedhabo waa lagu dhammaanaa, Beedhabo waa laisku dilaa, Aadamadoobo foolxuma wix intii aan sheegaynaa dhacday. Waa kanaa hadda asiga inta laga tallaabsaday ma la leeyahay Lafta Gareenoo heshiis u doonta Xasan Sheekh, ma la leeyahay, malaadino? Marka waxaa waaye waa asigana hadda foolxumay ku tahay Aadamadoobaha laftirkiisa meesha la geystay, asee foolxumo ku taha tan. Micnaha hadda haddii la dhoo Lafta Gareena lala heshiina, muxuu sameynaa Aadamadooba? Micnaha ilaa afartii wiil meesha ku ilaalinayso waa afar wiiloo Salbalaar loo soo dhiibi waaye, muxuu sameynaa micnaha? Marka macalaadino, wixii aan ka digaynaa dhacay, wix Digil iyo Mirifle ay sii ogaayeen oo looga digayaa dhacay. Aadamadoobow, macnaha gobolkan falxumaha gelinin, macnaha dadka kale way tashteen, macnaha Shabeellada Hoose loo socdaan laheen. Macala aadanow, anaga Shabeellada Hoose in calan laga taagaya ma ogeen. Shabeellada Hoosa loo soo socdaa markaan dheheen hadda ma ahayd, sanad ka hor, 2 sano ka hor eed mar la sheegayo. Waa kanaa maanta, waa kaas waxaa leeyahay marka calanaa laga taagtay. Marka macnaha calankaana hadda beenta Beedhabo ka socoto loo lamid yahay, ha la iska taaga asigana, macnaha iska taagnaado ciddoo micnaha oo cidda hoos fadhiisanaysaa. Marka sugayna asigana ilaa iyo Miriflaan ay kasoo heshiinayaan, ay kasoo dhaqaaqayaan, ha iska taagnaado. Afarta wiil taagatani meesha iska fadhiyaan, macnaha sigaarkooda iska cabaan.
Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka iyo siyaasadda Soomaaliya Baydhabo ku xiran yahay, muxuu leeyahay? Maxaa Baydhabo ku xiray? Waa nin Hawiye ah, uma dhalan Baydhabo.
Macal aadanow, wuxuu saas u leeyahay waxay tahay anaga horta horaan u sheegnaba, macnaha idaacaddan, macal aadanow, hadda waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa waa hadal waxaa sii sheegtaa oo next year la sheegi lahay, haddaaba sii sheegtaaba adiga. Wuxuu u leeyahay waxay tahay, macal aadanow, horaan u sheegnay, war nimankan, macal aadanow, macnaha Soomaaliya way kala baxbaxday, nin walba gobolkiisu habaystay, toosistay. Macnaha Soomaalinimada la sheegaayaba, macal aadanow, Raxweyn nimanka u qurxinaya. Micnaha Beedhaba haddee baxdo, markuu leeyahay Xasan Sheekh Beedhaba haddee baxdo toogashaha ku xukumanayo, micnaheeda waxaa waa Beedhaba haddee baxdo yaa isku soo haray? Macalaadanow, Soomaalida la sheegaayo yaa ku soo haray? Micnaha Hawiya isku soo haray micnaha. Marka koola isoo gala rallah. Marka macalaadanow, Soomaaliya marka haddii Raxweyn ay ka baxdo, ayagiyaa isku soo haraya. Marka ayagina, macalaadanow, dadkaan naqaano waa dadkii aan naqaano waa micnaha Siyaad Barre markoo baxa warqadihii iskuulka ciyaalka ama warshadihii intay galeen ku xaaxaaray, sariiro dhigtay, isku wacday, meesha fafadhiista, xal keeni waayo, dowladnimo sameeye waayo, tan laga cararayo taas waa. Soomaalida kale Somalilandna way og tahay, Puntlandna way og tahay, Jubbalandna way og tahay ayaga. Laakiin marka hore waxay islahaayeen nimankaana iskala joogaan Hawiyaha micnaha, laakiin hadda ayaga yaaba taaganba ka baxa. Waa kaasoo maanta maxaa la yidhaahdaa hubkaa micnaha Digil Mirifle ay ku dagaalamayaan laga soo dejinayo dekada Jubbaland iyo Etoobiya laga soo gelinayo micnaha. Marka macala aadanow, dil toogasho wuu ku xumaya, waa runtiisa. Lamber 1, Sheekh Qaasinaa sheegay dada u ballan qaaday oo dhaa micnaha gobolaa idin soo dhicina, Shabeellada Hoose micnaha idin soo dhicina, hadda ka horaa ku hungoodeen. Waa number one. Number two, macala aadanow, haddee Raxweyn baxdo khalaas waa micnaha waxaa waaye isla maalintay Raxweyn dhahda khalaas, anagana waa ka baxnay, micnaha dadkan waa ka baxnay. Maalinta ku xigta, macalaadanow, hadda hadalkaana hala sii qorto, micnaha maalinta ku xigta Puntland lacagay samaysana u gooni micnaha.
Sida Somaliland lacagga u samaysatay ee Puntland u samaysanay, sababtoo meeshan waa lagu kala dhaqaaqa maclaadano. Anaga waxaa waaye 100 maraa dhahna, war Soomaalinimadan iyo beentan aa ku dhimanaysiin Raxweyney iska dhaafa, meeshan waa lagu kala tega micnaha. Marka Puntland haddee lacag samaysato, khalaas, maxaa la yidhahdaa, waxaa waaye waxaa isku soo haraya marka nimankaa laga saaro Jubbaland iyo Raxweyn, ayagana lacag ka samaystaan. Lacag in la samaysto wax weyn maa maclaadano. Somaliland haddee samaysatay warshadeeda soo dhigane, lacagtaada gobolkaada kugu shaqeyna, ayada isku wareegaysa micnaha. Marka maclaadano Xasan Sheekhna intuu ka carara intaas waa micnaha. Nimankii Raxweyn, Digil iyo Mirifle adaa Soomaalinimada ka saaray, intuu ka carara intaas waa waxuu Lafta Gareen u aaday, Sheekh Aadamadoobihii meesha oo geysta oo kaga dulbooday arrinkaas waa. Marka arrinkaasna macal aadano uma malaynayo inay dib dambe usoo laabanayso, sababtoo Digil iyo Mirifle majority-gaan ka hadlaynaa micnaha. Minority iyo majority waa adduunkan. Majority Digil iyo Mirifle siyaasadda way fahmeen macalaadano, si fiicanay u fahmeen in meeshan wax lagu kala qaadanayo qori inay tahay, gobolkaaga inaad border dhigatid, in micnaha macalaadano Puntland iyo Somaliland markaa gelayso borderaa maraya micnaha. 2000kii, 1999 ka 2000ka macalaadano, aniga dhowr iyo 20 sanaa Soomaaliya ma oga. 2000ka waagi dhalinyarada Sacuudiga loo tahriibayo, xilligaas Sacuudiga aad loo xiiseynayo micnaha. Kolley waa xasuusataa Soomaaliya joogta xilligaas. Macal aadanow xilligaas tahriib aan galay, borderka Gaalkacya liigu qabta aniga. Inta kale Soomaaliya waxaa waa ha yacday eed waa iska soconay. Borderka Gaalkacyo niman Majeerteenaana qabteen macalaadano. Waxay dhaheen nacaladii mahawiyihii waxaa tihiin Xamar micnaha guryaheena dhacay. Xilligaasaa border u yaala macalaadano. Markaasaa dhaa nimayo aniga Raxwiimiyo Raxweyne ah, dadkaa la kala saaray. Nimanka Hawiye macalaadano gooniyaa loo bixiyey, fuustooyinaa la dhex geliyey. Wallahi inaana been sheegayn hadalkaas. Fuustooyinaa la dhex geliyey, asahaataa la dhahaa micnaha. Garayna u leeyihin inay saas dhahaan, sababtoo ileen magaalada Muqdisho macal aadanow caasimadda Soomaaliya ahayd, caasimadda xaarkiya ka dhigeen, qabiil walbaa deganaa Muqdisho micnaha. Marka qofaa guryihiisa intaad dhacdid waxaa rabtaa dhulkiisa aduu Sacuudi u tahriibaa inaa martid. Wallahi macala aadanow fuustooyinaa la geliye, asahaataa la dhahay, qoryaha loo cabeystay. Annaga meesha waana laga qaada. Marka in nimankaas la dilay iyo in kale ilaa hadda war uma hayo micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadkii 2000 1999ka macala aadan oo border samaystay, Soomaaliya border ka samaystay, cidda soo galayso, cidda ka baxaysa ka warqabay. Marka macala aadanow Digil iyo Miriflane shaati gaduud wuu kuga horeeyey dadkan oo dhan in maamul goboleed la dhisto, cawaantan laga dhex baxo wuu kuga horreeyey. Puntland wuu kuga horreeyey micnaha. Puntland aniga gadaasheena ee dhisteen micnaha meeshaas. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee micnaha maxaa la yidhaha arrintaas aad micnaha u qaban qaabiyey. From zero bayna ka bilaaban, scratch. Maantana waxaa lagu leeyahay gobollada ugu quruxda badan oo dalxiiska loo tago, lagu tamashlayo, maxaa la yidhahdaa, oo gaariga aa ka qaadatay magaalada Garowe macal aadano ilaa ay Boosaaso garaafo kuma arkaysa laamiga micnaha. Koonfurta markaa soo geshidna waxaa waaye keliya xanuuna kuu bilaabanayo. Ilaan waxaa waaye dadkeen hadda anagoo kale macal aadan oo dibadaha ka tagay Soomaaliya markay tagaan micnaha koonfurta intaa joogo keliya xanuunaa ka qaadaa micnaha. Dhulalkaas kale, ummadaha kale markaa u tagtidna waxaa waaye laami iyo raaxa kuu bilaabanayso. Marka macal aadanow waxaa waa laakiin dhib ma lahano, siyaasadda intaas Digil iyo Mirifle way soo koraayeen micnaha. Koriinaa u socday, koriismaa u socday, waa soo qaangaarnay. Maxaa liya magaalada Beedhabo ahayd waa la qurxisanay, waa dhisanay. Gobolladii maasha Allah inta badan dhismaa ku socday, meelo badan ogaa iskuulaad dhismo, laami, wax walba la saaraya. Marka dhib ma lahan, nin nala dhashtay anaga macal aadan oo cawaana nala soo adeegsaday Aadan Madoobe. Marka maxaa la yidhaha Aadan Madoobena kolley hadda kolley waxaa hurdo uma taalla. Haddii la dhahay waa lagaa tallaabsaday, maskiinaa tahay, Lafta Gareenaa ninka wadahadal oo la galay, kolley aniga ma aqaan, ma waxaa laga yaabaa filada inuu isku dhex dilaa laga yaabaa Beedhabo micnaha, ilaan filadaasna asiga ma dhisina kolley Xamar oo jooga markii la dhisaaye. Marka Digil Mirifle macal aadano waxaa waa soo qaangaarne insha Allah. Waxaan leeyahay siyaasadane macal aadano ma istaagayso, noloshaana ma istaagayso. 100 sano, 200 oo sano hadda dhiman adduunka intuu Ilaahay oo sii daysanayo woo soconaa micnaha. Marka haddeertaa waa haddee rag rabtaa, waa baasha haddee rag rabtaa. Haddiiba mar Xasan Sheekh heshiis oo codsaday macal aadanow ciidanka aa sheegaysa oo geedaha iyo ciidankaa badanaa dhahda micnaha ilaa 30 kilomitr, 40 kilomitr ciidan daadsan rabaan inay Beedhabo soo galaan. Waa la ogyahay macal aadanow inaysan Beedhabo ku istaagaynin, aa la ogyahay, waa la ogyahay inaysan Beedhabona macal aadanow markii lasoo galo waa iska naqaanaa, waa loo alalaasaa ciidamada Lafta Gareen, ciidamada Digil Mirifle markay soo galaan waa loo alalaasaa, caano qabo iyo biyo qabo waa loo shubaa, sii socdaa la leeyahay micnaha. Meesha loo socdana waa meesha calankaas baa beenta laga taago, waa saddexda micnaha xidig leh.
Marka maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh Macal Aadanoo wax soo socdo og yahay, Lafta Gareen inuu go'aansado magaaladan dagaalka u diidanaay inuu ku dagaalamo ee burburto dib loo dhiso inuu go'aansado og yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh marka ama ha istoogto ama maxaa la yidhaahdaa ama kulley haddii horta uma malaynaya macalaadano in heshiiska ay qaadanayaan Digil iyo Mirifle, sababtoo Digil iyo Mirifle magaalada qasabaana laga saaray, qasabaan kusoo galaynaa ee dhaheen, tiyaana soconayso. Taas hadda dhacaysa.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda Kenya jooga oo ma arkayse daraad Doolow tegay, Addis Ababana hadda macnihii ka soo degay mar dhow, yacni maxaa laga rabaa heshiiskan Xasan deg dega hadda uu soo dilaan dilinayo, uu leeyahay xeer jajab aan ku dhammayno, 50-50 Baydhabo aan ku galno, ma arkayse uu macnihii soo jeediyey, ciidamadana kama saari kara uu yidhi Lafta Gareen, positionka ama rugta aan rabno inuu ka istaago waa rugtee?
Macal Aadano, horta heshiiska 50-50-ga haddii laxan aa saartid waxay noqonaya ninkan micnaha damac Soomaaliya damac kaga jiraa, micnaha ninkan micnaha hawiyihiise oo habrii Abgaal oo lugihii ka barabararsan oo masaakiinta ahaay Xamar jooga cagaf geliyey. Horta macal Aadano, ninkan wuxuu rabiyaa 77-da iyo 76-da iyo 79-ka waxay ma aqaana oo Koonfur Galbeed oo rabiyaa 50-50. Wax kale ma ahan. Lafta Gareen waxaa laga yaabaa malaayiin dollar inuu ku shubo maanta oo dhawaada madooban booska waa kaaga qaadaa, ama adiga ku soo laabo ama nina adiga wadata xataa mursalan kuu fadhiisinaa, laakiin 70 iyo dhowrkaas xildhibaan isii. Ninkan horta madaxtinimo Soomaaliya damac kaga jiraa, laakiin cawaanimadiisa waxaan la yaabanahay, war Koonfur Galbeed xataa macal Aadanow 79-ka annaga aan leenahay xataa ugu dar, micnaha ninkan maxay u tareen? Micnaha Soomaaliya oo dhanaa maqan, micnaha Jubbaland xildhibaanay leedahay, Puntland xildhibaanay leedahay, nimankaa kale oo maxaa la yidhahdaa hadda ma Laascaanood xildhibaanay leeyihin laftirkooda, inkastoo Puntland ay hoos kala jiraan micnaha oo micnaha Xasan Sheekh lagu khayaanayo, micnaha maamul aan ahna la dhahaa, micnaha ayagii Puntland way is ogyihiin, nimankaas xildhibaanay leeyihiin. Somaliland macal Aadan xildhibaanay leedahay. Xasan Sheekh marka 70 iyo dhowrkan micnaha Digil iyo Mirifle, Soomaalida kale oo dhan kuwaana kala muhiimsan micnaha. Marka ninkan 70 iyo dhowrkaas xildhibaanoo ka rabaa Koonfur Galbeed, micnaha wax walbana waa u sameynaa Beedhabo, micnaha ilaahu moo Lafta Gareen ninkan wejina ma laha macalaaduna waa taqaanaa, micnaha ninkan wax walboo la sheegi lahaay, mucaarad oo sheegi lahaay, nin xun oo sheegi lahaay, asaa hore u sheega. Micnaha waa ninkan oo laba wajiilaha kala hadlaya, micnaha weji ma lahan. Micnaha maanta Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuu Lafta Gareen intuu heshiis la galo macalaadun oo Beedhabo kusoo celiyo. Ninkan weji ma lahan, micnaha waa waxa aan kalay Soomaalida ee kala yaabtana midaas waa micnaha tuuga wax ka sheegaa shala asaa micnaha asaa maanta tuuga shala asaa Cabdullaahi Maxaa Farmaajo shala wax ka sheegaayay oo madaxweyne daacad ahay, asigii intii oo sheegaya macal Aadanow asigiyaa noo fasiray, micnaha asigiyaa isku soo laalaabtay sida maski. Marka maxaa la yidhaahdaa, wuu awoodaa inuu Lafta Gareen intuu la heshiiyo Beedhabo oo keeno. Xasan Sheekh ma samaynayo lama dhahayo micnaha, laakiin su-aasha waxay tahay Lafta Gareen ma ka yeelaa macal Aadanow? Lafta Gareen hadduu ka ogolaanayana wuxuu dhahay waa ognaa, micnaha anagaaba hadda sii og Lafta Gareen micnaha kibirka ku jiro iyo qabka ku jiraa naqaanaa. Macal Aadanow wuxuu leeyahay anaa Aada Madoobe xabad kaga saaraya Beedhabo, sheekada adiga iskaga dhexbax, micnaha wallahi saasuu leeyahay macal Aadanow, waana ognaa, Digil iyo Miriflena waa ogyihiin micnaha. Marka in Aada Madoobe marka lasoo bursaday noqonaya xataa diyaarad uu qaado waayo oo Cabdibilo oo kusoo baxsada, micnaha saasaa ka dhacaysa Beedhabo. Waa haddii micnaha waaba hadduu heshiiska micnaha qaadanayo waa Lafta Gareen micnaha, laakiin Lafta Gareen ma dhahay aniga adaan kula hadlaa Beedhabo, micnaha diyaaradaha raaxa kaga soo tagaa ma dhahayo.
Adigu markaba waxay aaminsan tahay Lafta Gareen ayaan dhawey JSB siduu Digil Mirifle u khiyaanay uu ugu biiray oo kale inuusan samayn doonin oo heshiiskan xilal iyo lacag walboo loo sheega inuusan qaadan doonin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cabaadayo uu leeyahay heshiis dhabaan rabaa 50-50 ah, inuu diidi doono may kula tahay mise inuu ogolaan doono? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Macal Aaduna wuu diidaa. Sababta u diidaya waxay tahay 50-50 50-50-ga meaningkiisa maxaa waa macal Aaduna? Horta micnaheeda ninkan wuxuu rabiyaa xildhibaanadan, war Soomaalida kale fara kuma haayee, idinkaa fara idinku haayaa. Nimanka Habargidir xataa shaki uu ka qabiyaa ninkan micnaha. Waxa ninkan wuxuu haayaa bas Hiir Shabeelle Iyo maxaa la yidhahdaa Xamar, Banaadir, micnaha khalaas, micnaha intaasoo haystaa, micnaha Banaadirna maanta xildhibaano ka imaanayo wax dooranayo ma joogaan. Marka Hiir Shabeelle keligeed Xasan Sheekh ma dooran kartaa?
Marka Marka waxaa leedahay xildhibaanada Kismaayo gacanta kuma hayo, xildhibaanada Dhuusamareeb gacanta kuma hayo, hadda xildhibaanada Garowe gacanta kuma hayo, kuwa Isaaqa lama hubo.
Waa ma dooran karta.
Marka meesha gacanta uu ku hayo waa Baydhabo iyo Jawhar keliya.
Waa Beedhabo iyo Jowhar keliya, ha. Marka haddii marka Beedhabo ee baxda, khalaas waa macalaadino. Marka ninkan dilka toogashada aa sheegaysa, macalaadino, kaas waa dil toogasho ka xunna ma lahan. Marka micnaha aynu iska sii cararay noqonaya diyaarad flight oo private intoo bukunta ka carara meesha.
Marka Aragtidaada Lafta Gareen ma ogolaan doonaad aaminsan tahay?
Macal aadanow, nabar taas waxaa waa habeenkii xalay taga waa micnaha Lafta Gareen, macal aadanow, maxaa la yidhaha, dadkii RRA1 naga dhintay oo rasmiyo inta taagan waa ilaan RRA1. Hadda ninkan see Aadamadoobe RRA1 u tirsanayna micnaha maanta, macal aadanow, khadiyadana meeshuu ka joogo waa aragnay micnaha.
Laakiin iyadoo wicilada Itoobiyana la dhahayba GSP uu galay Soomal iyadoona la ogeyn, marka maxaa diidaya?
Macal aadanow, waa ku saxan taha taas waa ku saxan tahay. Lafta Gareenna malaa'ig ma aan 100 maraan sheegnay, asaaba qirtaba micnaha intuu idaacad imaado wuxuu dhahay: "Aniga qalada iga dhacay, bini aadana ahay, qalad woo ka dhacay." Laakiin adiga hadda waxaa leedahay hadda qalad ma sameynaa, ninkan xildhibaano ma siina Xasan Sheekh, taas ma laga yaabo. Macal Digil iyo Mariflaaba dilayaan wallahi, asiga laftir Lafta Gareen laftirkiisaa tooganaynaa. Macal aadanow, meeshaa rag baa u dhintay, khadiyad baa socoto, asigana waa ognaa, macal aadanow, qabka ku jiro Lafta Gareenaa ognaa. Waa ninka dhaa Shabeellada Hoose lagamada gadi kara hadday lacag wataan xataa nin Hawiye ee micnaha. Marka qabkiisa ognaa meeloo jooga micnaha, laakiin qaladaadaa ka dhacay. GSB inoo gala qaladay ahayd, Puntland horey kaga digtay, macal aadanow, in dekadaas la furo xoogaa oo daahiy waa ku qaldanaa. Asiga waxoo dhaha anaa furaayo. Dad dagil Digil iyo Mirifle, macal aadanow, maanta North America ila joogo, qaarkiin idinka Yurubna ila joogaan, malaayiin door, macal aadanow, diyaar la ahay. Hay-ada imaata oo carbaha ka socota, macal aadanow, lacag miis ka saarta micnaha. Dekad in la furo diyaara lala ahay, macal aadanow, miiskay saarneed micnaha. Saacaddan wallahi dekadaas waa shaqeyn lahayd, macal aadanow. Lafta Gareen siyaasad xumo iyo wax ku dhac ma naqaano, iska dabawareegoo galay meelo culayska ka haysta annaga ma naqaano, laakiin warkaas war la hubo waa, macal aadanow, waana baari kartaa ninka arrinkaas oo lacagta oo maanta Maraykan kambaniyaal waaweyn taraagiyo ku leh igala sheekaystan waa dhihi karaa, macal aadan, waa informationka sii micnaha. Marka macal aadanow, maxaa la yidhahdaa, dekadaas saacaddan way noo shaqeyn lahayd macnaha, dekadaas way noo shaqeyn lahayd saacaddan. Marka qaladaadka Lafta Gareen ka dhacay ee ka mid taha micnaha. Marka ninkaas qalad woo galay, bini aadan waaye, laakiin macal aadanow, damiirkiisa halkoo joogo ka maanta joogo way noo dhaantaa micnaha. Mid kaloo beri la keenay doono waa noo dhaamaa ninkaas.
Maya.
Macnaha.
Su-aasha su-aasha meesha taallaa mar kale waxay tahay: ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono heshiiskan Xasan uu soo riixayo?
Meeshaan
This is the question.
Macal aadanow, heshiiskan ma ogolaanayo. Haddoo ku ogolaana, laba midoo ku ogolaana, macal aadanow. Qabka ku jiro Lafta Gareenaan naqaana. Wuxuu leeyahay: "Aniga magaalada horta Beedhaba dagaalaan ku qabsanaa, ama xabadaha kor u rida ama idinkoo cararaysin dhabarka idinka doogta, idinka idin taalla, Beedhaba dagaalaan ku qabsanaa." Number one. Number two, wuxuu leeyahay: "Heshiiskaa ma rabtaa? Haa, 70 iyo dhowrkaa xilmaam iska hilmaam micna. Doorasho haddaa gelaysa galniyo, caad u gal, tartan gal, Farmaajo soo doorasho u gal, soo tartan, haddaa guushaysid waa isla soconaynaa, barti aan iskala socona marka horaan ka wada bilaabaynaa." Labadaas oo ku galaa, macalaadano, waa labadaas. Waana macna waana arki doonaa, macalaadano, idaacaddan waa wada joognaa insha Allah. Waana weydiin kartaa khabiirada idaacadda.
Laakiin haddaanba heshiis la gelin ka waran? Haddii ciidamadiisa uu saadho iyo hadduusan saaraninba, nin Hawiye ah oo meeshan kusoo duulay ciidankiisa la baxay oo cabsaday inuu noqdo cayriinka lagu kala dhammaado, ama haddii kale xabad in looga saaro, labadaasi midna heshiis inaan lala gelin, heshiis haddaan lala gelin maxaa ku jaban? Banaankaasi la kala maro, nin walba deegaankiisa aado.
Macal aadanow, saaseeba u badan taha, taaseeba u badan taha, sababtoo ah markaan ku dhahaayo Lafta Gareen waxyaabaha qaar hadduu isku dayo.
Maxaa lagala heshiinaya? Aan ku weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Hawiye Digil Mirifle dhul isuguma jiro. Dowladda federaalkana Soomaali oo dhana lagu wada jiraa, meeshaas laisugu yimaadaa, dalku waa federaal. Maxaa waa heshiiska la gelayo? Guriga macni ma nin walba gurigiisa aado, that's it, soo ma?
Maya, macnaheeduna waa saxa, nin walba gurigiisa aado, laakiin asiga hadda kolley horta damac Beedhabo uguma jiro. Xaqiiqadana derbigana waa soo taabtay. Mar hadduu heshiis codsanayo, macalaadanow, wixii aa sheegaysaa la arkay 40 kilomitr ciidan daadsan ma Beedhabay u socdaa, macalaadanow? Waa fahmi karnaa micnaha.
30 kilomitr, 40 kilo, macalaadano ciidan daadsan oo hubabkooda aan qarinaynin oo caadi fiidiyoyaal ka soo duubaayo madaafiicdii dadkaan ku dhahaayo anaga Beedhabo ilaa hadda madfac kuma maridinaya bay taagan yihiinba. Micnaha Beedhabo waa soo galna, beeka aamiyo basuuka adeegsanay, danaheenaa ka dhamaysano. Raggan waxayba taagan yihiinba ma idinkaaba dagaal arkaba? Micnaha ilaa hadda Beedhabo dagaalkii aan ugu talagalna ma idinka arkaba? Marka macalaadanow ninkan derbigoo soo taabtay, Xasan Sheekh derbigoo soo taabtay. Marka wuxuu isleeyahay ninkan khaalkhaalso sirsiro saa sheegtana waaye. Bahashan waxay ku fiican tahay inaan heshiis la galin, inaan heshiis qaabdaraha doo galo. Wallahi macalaaduna waxaa laga yaabaa Lafta Gareen laftirkiisa inay dhibaato kaga dhacdo meeshaas. Ilaa meeshaan macalaaduna rag baa duurka u joogo, qoryo u wato, dhaxanta u seexdo. Raggaas macalaaduna Lafta Gareen inay beri dhibaateeyaana laga yaaba laftirkiisa ee madaxa micnaha ka jibiyaan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, warbixintii daraad dagaalka markuu dhacay Baydhabo, Daraawiishta ay soo weerartay, waxaanu sheegnay waxa ay sheegayaan waa been nimankan Salballaar iyo Afballaar. Meeshaan jugaa la gaarsiiyey, baabuurtii lagu tashanayo nimankaasaa qaatay, Baydhabona saasay uga baxeen aan dhahay. Marka ma muuqataa marka jugtaasi aan sheegayn inay xaqiiqo tahay, mar haddii Xasan uu leeyahay aniga waa ku fashilmay, Baydhabo ma difaaci karo, ma arkaysa heshiisaan rabaa deg deg ah? Qayladan waxaa ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud jugtii daraad inay qayb ka tahay ma moodaa?
Macal aadano, adiga moo ahaa iyo qof idaacadda aa ka wareysanaysa cidday ahayd ma aqaan, laakiin maxaa la yidhaahdaa, hadalkan hadda weydiinay su-aashan qofaaba ka jawaab inuu adiga ahaa iyo qofaa wareysi ka qaadaysay, korneelka inuu ahay ma xasuusto. Macnaha maalinkaas waxaa ka hadlayseen jugtaan dhacday, macnaha dagaal kale ma ka dhici doonaa Beedhabo? Marka jawaabtii markaas aan dhiibteen macnaha waxay ahayd Beedhabo dagaal kale uma baahna, sababtoo jugtaana ku filna. Macnaha taasaa ka dhacdeen idaacaddan. Marka tiyaaba dhacda macalaadano, sababtoo ah hadduu Xasan Sheekh heshiis doontay, macal aadanoo jugta meesha ka dhacday aa jug weyn ahayd. Macnaha inay jug weyn ahaydna macalaadano waxaa ku garanay inta maalmood ciidamadaas ilaan Beedhabo dadka jooga, macalaadano eeraboorka kuwa ku jiro qaarkood anagay qaraabana leeyihiin ilaa hadda. Macnaha magaaladii wadadaa noo jooga, macnaha taleefanada lasoo duubaya, macalaadano meydadka la guraayay, wiilkan ku dhinta Beedhabo maxaa diyaarad loo saaraa meydkiisa? Haddoo micnaha wiil Digil Mirifle maa Beedhabo lagu duuga, micnaha waayo diyaarad loo saaraa? Marka macalaadanow meeshaas jugta ka dhacday sidii aad sheegayseen waa anig uma malaynaayo heshiiskaanna wuxuu ku qotumo waa saas. Micnaha jugta meesha ka dhacda isma lahayn, macnaha jug nuucaasaa dhacayso. Haddana markay arkeen macnaha nimankan hubka cusub usoo degay iyo firfircoonidii ay ku socdaan iyo inayba iska baasaalayaan magaalada banaankeeda, magaalada video macalaadino taleefanka maanta wiilka maqaarsiib haddaa dhahda zoom igu qabo, wallaahi derbiyaasha Beedhaba caadi oo arkay. Macnaha marka magaalo meeshaas loo joogo macalaadanow oo maxaa la yidhahdaa jugta aa ogeyd dhacday, marka dagaal kale dadkan ma awoodaan. Maantana Aadan Madoobe meeshaas oo tagay ciidamadaas Itoobiyaanka ay geeyeen ay kasoo celiyeen, waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka xataa macalaadano inay la hadleen maqaarsiib iyo ilaa meeshaan Etoobiyana meeshaan waxaa waa aadiiq ka ah. Marka waxaa laga yaabaa inay Itoobiyaanka ay dheheen war ninkaana meeshaas geynayna, waa soo celinayna, xataa madaafiican ugu soo garaacina anagaa wadno. Ilaan sirtoo dhanba Itoobiyaanka u gumbiyey nimankan maqaarsiib. Macalaadano waa niman 8 sano ay soo wada shaqaynayeen, waa niman ciidankooda ayagaa tababaray. Ninka Itoobiyaanka iyo wiilkaas maqaarsiib macalaadanow isku sii qoriga u ridaan, isku sii ammaan ku xirtaan. Adaa noo sheega macnaha qoriga markay hal xab ridaan hoose u dhigayaan, ammaankay xiraayaan macnaha. Marka macalaadanow Itoobiyaanka Beedhabo joogo horta anaga wax weyna noo hayaan. Macnaha anaga waxaa waa nimankaas howl weyna noo hayaan. Waxaa sirtoo dhan ayagaa soo gudbiyo, Aadamadooba waxuu qabanaa ayagaa sheegaan, diyaaraddii soo degta ayagaa sheegaan. Marka waxaa waaye waa nimankaana dantoodaa ku jirto Itoobiyaanka, asxaanka ma ahane dantoodaa ku jirto macnaha inay Daraawiishta saaxiib la ahaadaan maqaarsiib, sababtoo ah nimankaas waa nimanka Beedhabo ugu celi kara inay Turki iyo Masaari imaato. Itoobiyaanka nimanka ugu celi kara nimankaas waa ilaa ninkaan nin maskiin waa Aadamadoobe, macnaha nin jiran waa. Haddii la dhaho Masaariyaa la keena hayuu leeyahay, macnaha ilaa waxaa leeyahay meesha anaa ku geysta, macnaha kama hadli karo. Marka Itoobiyaanka Beedhabo noo jooga macnaha aadanow Xasan Sheekh naftirkiisa waa ogyahay, macnaha asiga xataa wuu ogyahay Itoobiyaanka iyo nimankan maxaa la yidhahdaa inay iska warqabaan, maxaa la yidhahdaa iyo maqaarsiib qof walbana wuu ogyahay. Marka maxaa la yidhahdaa macnaha aadanow maxaa arrintan heshiiskan sa u sheegta waaye.
Baryo kuma imaanin Lafta Gareen in la aado Aadamadoobe laga dulboodo. Meeshan wax loo socdo waa xildhibaanadan Shabeellada Hoose, laakiin waxaasoo dhan macal aadana waa ka qaangaarnay siyaasad ahaan, way qaangaareen Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle maanta isku xiran. Xildhibaanka daraad ugu dambeeya banaankeeda taga, macal aadanow, soo nin Digil ma ahayn? Marka waxaa waa Digil iyo Mirifle, macal aadanow, way qaangaareen. Keliya waxaa dhiman inay border sida Puntland iyo Somaliland cidda soo galayso la istaajinaayo laa adiga qabiilkee tahay, Hawiye maa tahay, maxaa ka soo doonta Shabeellada Hoose, maxaa kaa yaalo, intee u socotaa, iyeyda maa inta degan, intee ku dhalatay, magaaladee ku dhalatay, dhalashadaada ah, intaasaa noo dhiman. Ila aniga maalinta Gaalkacay liigu qabtay, macalaadanow, qabiilkee taha lidhaa, Raxaweyne ahaa dhaa, gees istaagaa lidhaa, inta Hawiyihiina geesaa lala baxa micna. Marka maxaa la yidhaahdaa, taasna waa imaane. Marka macalaadanow, horaan u sheegnay, aniga horaan u sheegnay, waxaan dhahnay meesha loo socdo waa Shabeellada Hoose, Beedhaba looma socdo. Ama Aadamadoobe ha la geeyo ama mid kale oo khaniis ha la geeyo, Beedhaba looma socdo. Macalaadano waa ogeen, Digil iyo Mirifle way ogaayeen, Soomaali oo dhan way ogeen. Beedhabo horaa loogu hungowo, macalaadano, ilaa iyo dhulkan Shabeellada Hoose hore loogu hungowo, Beedhabo keliya iska dhaaf. Marka maxaa la yidhahdaa, ninkaana maxaa la yidhahdaa, markuu baarlamaanka noo fadhiyey anaga u camireeni, Digil iyo Mirifle u aqli celinaaye, war ninkaan saan dheh, war ninkaan waxaa waa dameeraha iska celi, war ninka aqliga anaga hadda. Marka waxaa waaye Beedhaba cid u aqli celinaysa ma lahane, in laga tallaabsaday Lafta Gareen oo hadalkiisa gaaray. Kolley macalaadano idaacaddan waa loo geenaa, wuu dhegaysanaa saa rajeynaye. Bal maanta caawa ilaa beri hala sugo, asaa war soo saaraya insha Allah.
Maxaa isku soo beegay marka shirkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dagaalkan ma wadi karo, nabadaan rabaa, iyo Aadan Madoobe oo maanta boorka iska soo jafay oo xerada Barwaaqo tegay ciidamada? Maxaa isku soo beegay kula tahay?
Macalaadano, waxaa isku soo beegay hadda waxaa waaye waa yaa lagaa dareemin. Macnaha Soomaalidu waxay dhahdaa yaa lagaa dareemin, waxay dhahdaa oo kale haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska tiraa. Marka waxaa u malaynaa inta horta Beedhaba taale intaas waa, macalaadano, inta maanta aragna waa indheheena qabatay, waa intaas micnaha. Intaasna waxaa waaye haaf ka midda horta Salbalaaro waba cabsana, waa kuwa cusbaan la keena, waa niman aan ka soo bixin god ku dhex jiro, godkaasay ku xaaraan, bacay ku xaaraan. Wallahi sida ciidamada Itoobiyaanka waagii Xamar imaanayan bacay ku xaaraan, micna xaarkooda waa la qaadaa nimankaas. Waa maantana, macalaadanow, wallaahi Beedhabo waa naqaanaa, dadaa noo jooga, macalaadanow. Maanta haddaysan ciidamadaas Itoobiyaanka soo wadi laheen, maxay u soo wadi waayeen Salbalaar iyo ciidamada Aadamadoobe afartiisa xabo intee soo wadaan? Maxay xerada u gey waayeen? Waay ciidamada Itoobiyaanka loo soo wata? Micnaha meeshaas micnaha casrigaa ku jira, macalaadanow. Ciidamada Itoobiyaanka waa la ogyahay inay la hadlaayeen Maqaarsiib ee leeyihiin ninka anagaa wadno maganteena ku jiraa ee niman yo hanugu soo ridina xabad inay dhahayaan, waa la ogaay. Intiina way sameeyeen. Sababto maxaa leeyahay nimankan, macalaadanow, wax walba Beedhabo gudaheeda ka dhacaya way la socdaan. Micnaha ma rabno inaan hadda magacaawno askarta, macala askarta Beedhabo Aadamadow aa la shaqeynaya. Micnaha wax ay moogyihiin wallahi ma laha, ilaan dadka magaalada iska laha ayaga waa qof magaaladiisa adiga wax ma ka qarin kartaa? Waa maya. Marka ciidamadan Itoobiyaanka, macalaadanow, la watay aa la nimankaas dheheen niman yahow waxaan ugu soo ridina maganteena ku jiraa. Marka asigana intaasoo kaga faa'iidaysta waxa ciidamada Itoobiyaanka looga tegi waayba intaas waa dhoola tusaa sameynaa u dhahay, boorka iska jafaa, inaa Xasan Sheekh u baahnayna iska dhigaa, waxaa tusaa inaad dagaalami karo. Dhoola tuska waxa loogu soo aadiyey inuu Xasan Sheekh oo Lafta Gareen aado, Aadamadoobana meeshaan magaalada boorkeeda intoo laamiyaashii la dhisaya xataa, macalaadanow, boorkaas aa kacaysaa ujeedid saacaddaa magaaladaas wada laami ahaan leyd. Beedhaba haaf laamiyaa saaran, micnaha haafna interlock, inta yar dhibneed xataa waa kana asaa kharbuda, micnaha Aadamadoow waa kharbuday. Maanta Beedhabo iyo Garow wallahi, macalaadanow, isku mid waa. Ani labada magaalo waa tagay sanadka hore markaa Soomaaliya tagay, Beedhabana waa tagay, Garowbana waa tagay. Marka laamiga yaraa xataa la dhamaystiri lahaay lama dhamaystirin. Beedhabana maanta wax kala socda ma laha, waa dadkii way fadhiyaan, waa lasii fiirina. Marka waxaa macalaadanow waxa isku soo beega marka weydiise su-aashaada taas waaye. Aadamadoobe dhoolatu soo wadaa, hadalkiisaana laga garan karaa, macalaadanow, qofka hadalkiisa dhegaysta wuu ujeedaa nin dhiban inuu yahay.
Laakiin markuu Hadlaayey uu jaraynayay, maantana okiyaal madow uu soo xidhay.
shito oosan ka bixi karin.
Waagii hore okiyaalkaasi ma qaadan jirin. Okiyaalka ma arkayse, ma arkayse macnihii ma body languagekiisi inuu ku qariyo, indhihiisi la akhriyo miyuu diidan yahay? Ma okiyaal ma arkayse askariga toogan rabo iska fiirinayo miya oo aragti dhe macnihii yacni muxuu la jaraynaya Aadan Madoobe?
Macalaadanow, saa sheegto waa body languagekiisa laga yaabaa inuu qarinayo, sababtoo Wareysiyadiisa hore haddaa taawatid, indhihiis horta aaday u jarayaan, waa runtaada. Indhaha war horta waxaa waa macnaa aadanow, ninka xanuunna waa laga sheegaa xoogaa, horta waa xanuunsan yahay. Maalin dhaweyd xataa maraa la dhahay ninka aadow u xanuunsan yahay, xataa waxaa laga yaabaa asaaba ma rabab inuu iska wareejiyo. Ani ma aqaan cidda ku khasabtay, laga yaaba Xasan Sheekh inuu dhahay.
Aad u xanuunsaday, Allah caafiyo, xanuunka iskuguma diganayno, haye.
May, Allah caafiyo macala aadanow. War aniga macala aadanow, aniga nin Digil Mirifle ahay, wallaahi billah macala aadanow, anoo qori wata caawa hadduu Aadamadoobe iga soo horbaxo, wallahi inaanan dilayn maanta. Aniga nin Digil Mirifle ah, weliba Mirifle ah macala aadanow. Aadan Madoobe nin maskiin dhibaateysan waaye, dadkiisa lagu dhibaateeye waa. Kolley waxaan rajeynaa Digil Mirifle dhanna saas inuu u fahmaana rajeynaa. Ninka ciil u qaba Aadan Madoobe, war ninkan walaalka ula qaldo oo maskiin oo dhiban oo xanuunsan waa. Sababta waxaa waa cudur waxaa jira macala aadanow, autismkan dadka qaar lagama dareemo. Aadan Madoobe anaga qurbaa joogna macala aadanow dhowr iyo 20 sano, waa naqaana qofka xanuunsan, gaalan kusoo dhex kornay, waa fahmi karnaa. Aadan Madoobe macala aadanow si fiican markaa u fiirisid, wallaahi autism oo qabaa Aadan Madoobe, beenna ma ahan micna. Qofkay qaraabiyiin hadda idaacadda ku jirane waxaa dhihi lahay ninkaas bal daaweeya, meel ku xareeya micnaha. Habar Gidirbo xas.
Ciidamadii Gorgor ee Baydhabo joogay, ma arkayse macnihii oo ayaan dhowey dagaalka qayb ka ahaa, wixii fakaday way soo tahriibeen qaarkood, waa kuwaan sawiradooda hadda Xamaray joogaan. Ma arkayse macnihii ayaan dhoweydna Baydhabada dagaalka ku qabsaday, waa wixii macnihii derbiyada ka booday. Sawiradooda sida aad u jeedaan, been lagama sheegi karo. Maxay u tahriibeen ciidamadii Gorgor lagu dhaaran jiray oo Turkida ay tababareen oo Xasan uu geeyey meesha? Why?
Macnaaduna hadday u tahriibaan, macnaa way tahriibeenaan ku qoslaa. Waxaan la yaaba macnaaduna hadalka micnaha soo isku keenaya micnaha. Aniga hadda iyo adiga isma ogeen. Aniga Beedhow waxaa waaye dad ila dhashtaa buuxaan macala aadanow, inkastoo qaar hadda ay ka baxeen, qaaraa weli joogo. Wallaahi macala aadanow, waxay ii soo sheegeen inay qaarkood waashteen. Ada hadda tahriibaa sheegaysaa, qaaraa ku dhufta macala aadanow oo Beedhabo inta la xirxiray lasoo qaaday micnaha.
Sawir kale aan ku tusayaa. Wiilkan waa wiilkii Baydhabo muuqaal isaga soo duubay mar dhexdaas ah oo macnihii gabdhaha waddada markay marayaan roobka da'aya, naagaha eelaayda, gabdhaha jareerta waa kuwa kan roob ma karaaya dhexaaya oo futadooda soo duubaya. Waa nin ma arkayse macnihii Hawiye ah saan qiyaasaayo. Hadda ma arkayse Xamar uu usoo tahriibay isagan, hadda Xamar uu jooga, sawirkiisa waa kan haddaan soo helnay macnihi.
Aad iyo aad. Aniga waa qolada meesha lagu xasuuqo ku jiray aaba maqla, haddoo baadbaada nasiibooba leey.
Oo ka badbaaday, hadda Xamar uu joogaa, bariisku cunaya, waa kaa sawirkiisii, maqaayadii aan kasoo sawirinay, aan kusoo sawirinay.
Macal aadano hadda ninkaas
Yacni ninkaasi qori Baydhabo qorigaygaan ku joogaa lahaa, futada gabdhaha soo duubaya, muxuu uga soo cararay Baydhabo oo Xamar hadda muxuu macnihii u joogaa sida sawirkiisa ka muuqanaysa?
Macal aadanow, waa su-aashaada su-aal macno badan la waa micna waxyaabo badanaa maskaxdeeda ku wareega. Ninkaas dhowr mar hadda kahor ka hadlay inuu meeshaas ku dhintana waa jeclaan lahay, laakiin macalaadanow ninkaas video kalaa lasoo dhigay haddaa xasuusatid, idaacaddan inaad kasoo daysaan jeclahay, asagoo gabar la sheekaysanaayo oo dhahaayo aniga meesha videoyaasha waa iska duuduubaa, eelaadan iyo waxaan ma ahane, dagaal ma galaayo, xabaddan waa iska ilaalina, asoo dhahaayo. Cod noocaas waa inaad soo dhigtaan jecla, idaacadaha lasoo geliyey ee gabadha dhahayso war ayaga le micnaha eelaayda markay isdagaalaan niyo adiga hasku dhimanin. War nimankaa macalaadanow meesha looma geenin inay dagaalamaan. Aadan Madoobe aaniyadda loogu dhisaayo micnaha meesha dagaal looma geenin macalaadanow. Raxweyn inay dagaalamayso 90 somethingkiyaa la ogaay micnaha, xilligaasaa la ogaaday inay dagaalyaanin yihiin, inay xabadda sida loo rido oo yaqaaniin, inay micnaha sida loo gambado yaqaaniin markaasaa. Laakiin Aadan Madoobaa waxaa niyadda loogu dhisaa ciidankaa meesha la geeyey, asoo gabar la sheekaysanaa codkiisa inaad soo daysaa rajayna macalaadano ay dhahayso nin ha ku dhimanin meeshaas, ha ku dhimanin, ayaga la isku daay dhuumo micnaha meeshaa niman dagaalama lama geeni macalaadanow, ama Gorgor dheh ama way biibaayaan dheh, bahashaa macalaadanow maartaan mataqaana hibilaa biibaayo, kan Gorgor waa ka leexa mataqaana micnaha. Nin walba meesha looga aadiyey kaga dhacee, kan Gorgorka wadnee kaga dhace, dabadee kaga dhace, sankee kaga dhace xabadda mataqaana macalaadanow. Kan Gorgor waa micnaha waxyaabihii laisku qaldi jiray waa kasoo gudubna micnaha. Marka macalaadanow meeshaas ciidan dagaalamo lama geenin. Inuu soo cararana waxay xaqiijinaya macalaadanow cashirada meesha ka dhacay oo soo qaatay, cashiradiisoo soo qaatay. Kolley markuu Xamar imaado ugu sheekeena nin damboo salbalaa meeshaasaa isku aadin oo leeyahay micnaha anaa cashir ka soo qaatay. Marka macalaadanow qaar aniga saa kuu sheegay macalaadanow, qaarna way waaseenaa la macalaadanow. Nin asoo caafimaad qabo Beedhaba tagay, markuu wixii arkay asoo ku dhuftaa lasoo waday.
Marka maxaa la yidhahdaa, iska soo tahriiba dheh, waana jaanis macala aadano ween u fiicantaa, tala fiicanaaba siisa. Kuwa tahriiba waa kuwa saxan, naftooday la carareen, naftooday baadbaadsadeen. Maxaa anoo maanta macala aadanoo Gurceel liigey waa micna Gurceel inaa iskaga tahriibo wax ii dhaama ma laha. Marka maxaa la yidhahdaa, nimanka tahriiba niman aqli la waay, laakiin kuwa cusubaa lasoo qalda, diyaarad lasoo saara, kuwii hore markii la laayay ayagana ha joogaano. Magaaladan hal dagaal ah kusoo socdo kala baxnaa ah. Marka macal aadano waxaa rajeynaa kulle Digil iyo Mirifle insha Allah waxaa rajeynaa inay qaan gaareen in maxaa la yidhahdaa Lafta Gareenna waxaa rajeynaa inuusan nagu qaadanin heshiis oo macala aadanoo bullshit oo been ah inuusan nagu qaadanina rajeynaa. Kulley woona sameynaa insha Allah. Digil iyo Miriflo dhanaa sababtoo haddii kale ay ka wada xanaaqa baase booska maanta Aadan Madoobe oo ku jiro, wallahi saasay ka tageen micnaha Lafta Gareen. Marka kolley waxaa rajeynaa nimankan way jabeen. Xasan Sheekh hadduu heshiis codsaday way jabeen. Xamarna waxa ka socda waa ujeednaa. Baasaa macal aadanow wixii aan sheegayn intaanay ahayd micnaha, intaanay ahayd micnaha, waxay ahayd niman yahow lugaha dhulka aan ku heeno, intaasay ahayd macal aadanow. Intina way sameeyeen maqaarsiib micnaha, lugihiina dhulku ku haaya, magaalada idinkaa iskale, dhulkan dhulkiina waaye, Digil Mirifle dhulkiisa waaye, waa soconaysiin. Baadhabo keli lama qabanayo, waa lasii gudbaa, laakiin lugaha dhulkaa lagu haayo. Intiina waa la sameeyey macalaadanow. Dagaalna sidiisaba saas waa macalaadanow. Adduunka waxaa waa tobanaan sano, 20, 30-aan sano aad dagaala socdaa macalaadanow. Marka waxaa waa dagaal sidiisaba waxaa waaye yaa hor af give up samaynayo waa cidda kow give up hor samaysa, ciddaasaa jabtay. Marka Xasan Sheekh maxaa la yidhahdaa, waxaa rajeynaa si aadaab le macnaha aadaabti maxaa la yidhahdaa Beedhabo ay ku galeen inay tartiib usoo kala wareegaan. Wixii ka dhintay way ka dhintay, wixii ka dhaawacmay waa ka dhaawacmay, laakiin waxaa rajeynaa in magaaladaas oo kolley Aadamadoobena hore inuu soo watay noqonaya macala aadanow. Haddii Beedhabo laga baxaayo, Aadamadoobe in hal baabuur qafilan hore loogu soo rido waa micnaha. Haddoo diidana kolley hadda waa laga yaabo Xasan Sheekh manaxa inuu dhaho dagaalan keligaa micnaha isdibir. Marka macalaadano insha Allah maxaa la yidhahdaa, adigana niyo waktigaaga qaaliga macalaadano Digil Mirifle energygaa gelisay, waxaa rajeynaa inuu kaaga soo laabto. Maxaa la yidhahdaa, dadka idaacadda mar walba ka hadlo, ilaan dadna qorigay wataan, dadna maxaa la yidhahdaa macalaadano hantidoodii afkooday wataan. Marka anagana waxaa la allaha naga dhiga macalaadano kuwa micnaha laftirkooda give up aan sameynin. Adigana waktigaaga qaaliga macalaadano Allah kuu barakeeyo. Digil iyo Mirifle siyaasadda fahma, maxaa la yidhahda, lacag haddii la samaysto samayso, haddii deked la furto furo, haddii border la samaysto samayso, nin walaalkaa maskiin haddii la qaldo u aqli celi. Aadan Madoobe maanta nin xanuunsan waay. Haddii Beedhabo lasoo galo waxaa dhihi lahaa ha dilina, askariga xanaaqsan ha laga celiyo, askariga walaashiis walaalkiis la dhibaatiya ha laga celiyo. Ninkan nin walaalkeena waaye, waxaa waa magaci RRA naga wataa, xataa magac RRA haddoosan wada lahayn macalaadano hala dilaan dhihi lahay. Magac RRA wataa, dad halgamayaaluu kusoo dhex jiray. Ninkaas waxaa leenahay yaa la dilin. Damiirkiisa camal naguma jiro anaga macalaadano. Damiirka la dhahay walaalkan kuu geynaa waa micnaha meeshana keen, baarlamaankan iska dhaaf, lacagta deyntaada xagga ka qaado, Beedhabaa ku geynaa, damiirkiisa camal naguma jiro. Warkeena waa loo geynaa, waana maqlaa macalaadano, idaacadda waa ku xiran yihiin, daday usoo dirsadeen. Marka waxaan leenahay annaga damiirka nagu jiro waxaa waaye Aadan Madooba yaa la dhibaateen, saasaan leenahay macalaadano. Waa laga yaabaa dad iga fikir duwan inay jiraan micnaha. Aadan Madoobe nin xanuunsan waa, yaa la dhibaateen. Qofka markuu xanuunsan yahay jiratii Ilaahayna waa laga sheegoyaa, jiro kale autism xanuunna woo qabaa ninkaas. Marka aniga waxaa dhihi lahay nin dhiban waaye, asaa dhiban, baxraa la geliyey, Xasan Sheekha baxar geliyey, Xasan Sheekh oo munaafiq oo Hawiye saa u kala gedinaayo, cagafta gelinayo, Habar Gidir iyo Abgaal saas u kala macna, oo tuuladoo asi ku dhashtay oo dameerka ku waday oo maanta aana xur ahayn, nin noocaasa ah khalda Aadan Madoobe micna. Marka nin magac loo maanta RRA ku dhex jiray, qaladkoo raba ha soo gala, maanta magac RRA wato, ani waxaa dhihi lahaa Beedhaba yaa meydkiisa lagu jiidin. Taasaaba sharaf dhac kale noo noqonaya macala aadanow. Aadan Madoobe haddii la dila maanta Beedhaba meydkiisa lagu jiido, taas laftirkeeda sharaf dhac kale waa. Ani marka waxaa dhihi lahay macala aadanow, haddii dagaalkan kala baxa oo dhaco, laftirkeeda yaa la sameyn, Aadan Madoobe yaa la dhibaateen, waa haddii la qabto waa micna, yaan la dhibaateen. Aniga saasaan qabaa.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Aad uu ugu dheeraaday arrinta ma arkaysa ku saabsiisan isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo wadahadal ma arkaysa macnihii madhalaysa 50-50, isagoo Baydhabo macnihii mooryaan uu geystay in uu la galo.
Waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, muuqaalkan baarlamaanka Soomaaliya ayaan rajaynayaa. Bal aan fiirino muuqaalkan.
Ka Lafta Gareen iyo baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, xeer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogihi. Maanta igu maraysa, maalin kasta imaanaya.
Waa garta.
Walaalka in Shabaab lagu tilmaamo maxaa ka dhigi lahayd baarlamaanka dhex fadhiya?
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddayn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer al-shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo asaa laga rabaa caddayn, mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa, mogtahay, waxaa tahay Shabaab.
Waa garta.
Afrikan ka yiri.
Waa garta.
Laakiin caddayn ma hayo.
Waa garta.
Soomaalida warkeeda lasuma raaca, soo mogdi. Nin walba nin kale markuu la dagaalayo wuxuu rabo ku sheegaya.
Waa garta. Waa garta. Isbeddelaa ka dhacay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe hadda madaxweyne ka noqday. Aadan Madoobe ma ku qanacsan tahay mise weli waxaad aaminsan tahay in walaalkaa uu soo laaban karo?
Horta aniga qanac aniga maha, mugtadi. Shacabka Koonfur Galbeed waa qanaca.
Waa garta.
Ayagaa la rabaa inay jawaabta bixeen, inay ku qancaan, inay ku qanceen.
May, adiga go'aankaaga xaggee jiraa?
Aniga xildhibaan ahay, go'aankayga meel ma jiro, dhexdhexaadan ka ah.
Hadda walaalka Koonfur Galbeed maxaa?
Walaalka iyo dowladda
Hadda wixii waa badis, warka waa badiseen.
Waa gartay. Ugu dambayntii Dhexdhexaadaa ka tahay walaalkaa iyo dowladda arrintooda?
Warka warashada laftigiisa. Aa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Waay. Kaasi waa Aadan Lafta Gareen oo la dhashay Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Lafta Gareen, ma arkaysa, hooyadiisu waa Habargidir. Ayaan dhoweyd kursigiisii Taliya Shub baa yidhi ha la iga qaada wiilkaygii. Waan idinla soo socodsiinay sida aan u malaynayo. Ma arkayse, waraysigaasuu dhiibay, wuxuu yidhi argixisa qofka waa ku tilmaami kartaa, laakiin caddaynaa loo baahanya. Macnihi wuxuu maray waddada saxda ah. Macnihi qofka haddaa isdagaashaan waxaa rabta waa ku eedayn kartaa, laakiin haddii qof aad aragto maxkamad loo wado ama boliis uu qabsaday, macnaheedu maan inuu dembiilo yahay. Oo yacni qofka waa in la caddeeyaa wixii lagu haysto, markaas kadib uu dembiilo noqon karaa. Bal ciidamada, ma arkayse, Daraawiishta ama Maqaarsiib ee dowladda Maryland markay Aadan Madoobe maantay Barwaaqo la geeyey xerada, sidaan ayay yidhaahdeen. Ma fiican.
Tali dadkiinta may kula geeka been la.
Barwaaqi baa injeeda ilay hortay mar hore doki
Shini
shiidka lilahay daraawiish shiidka liya. Anjeeda ilay baa adi bar hore ma.
Ahey.
Walergo nisuur baay.
Ah, lankii horta madaxweyne wadankun kaaya dan madaxweynageeyi buruufma ku kooy jarnay Abdibille ku kooy geekada walaahi bay dhawayaalan buruuf ayaa kaa jistay reed. Arad horti mudnada faday.
Madaxweyne
Madaxweyne ma Xasan Sheegle galaday reed. Walyar ko haradan mudnada faday.
Gudoomiye xaafadeed Xasan Sheekh.
Ahey.
Xaafadda oo Bono. Gudoomiye xaafadda Bono.
Ahey, daraawiishta rog.
Waay. Taliyaha waxaa ka muuqanaya ciidamada Daraawiishta ama Maqaarsiib, Xasan Hirkey ayaa muuqaalkan ka muuqanaya, ninka dagaalyahanka uu cadarada dhiga sida la ogyahay, kaasoo Baydhabo laba jeer qabtay inta la ogyahay. Wuxuu leeyahay, ma arkaysa, Aadan Madoobe intaanan soo gaarin ayuu cararay, wax yar inuuna sugaa fiicnaan lahayd, sidaasi ayuu yidhi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladdu waa hadhahadha. Ugu dambayntii, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed degan Maraykanka, ka tirsan senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaa waraysi dhiibay isagoo ka hadlaya arrinta Soomaaliya, gaar ahaan arrinta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo badan buu sheegay Brofesor Samatar, laakiin haddaan soo koobno, markuu ka hadlaayay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud qalin laguma aamin karuu yidhi. Hal qalin, hal qalin, qalinkaasi aad u jeedaan nin lagu aamini kara ma ahanuu yidhi. Iskaba daayo daloo dhan in lagu aamino oo malaayiin shacaba ay ku nool yihiin, ummad dhan, qoom dhan oo jiro oo xor ah in lagu aamino iskaba dhaaf. Marka taasi waxay caddaynaysaa haddii xildhibaanadii, senataradii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed warbaahinta ay la soo fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud hal qalin xataa laguma aamini karo oo wax lagu qoro, qalin rasaas ama qalin biro, dal in lagu aamino iskaba dhaaf.
Waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan aanu hogaamin karin, in Xasan Sheekh Maxamuud aan ma arkayse ay tahay in meesha uu dhaafo, aanu meesha sii joogi karin. Marka kolley wixii soo kordhaa waan isla joognaa, dhegaystayaal, daawadayaal, balse laakiin xaalku waa shan shan. Annagu haddaan nahay SMC aad baan u faraxsannahay. Iftiin badan baa jira, cabsi badan ma qabno, sidii hore si ka duwan ayaan ku joognaa biidni Illaahi baari. Guusha Allaa dhiiba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jabay xabadna loogu dhammaystiri doono ogaalkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.